Ramadaan Kareem. Fideoga sisi hadduu ku soo gaaro, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dacwo ka ah baraha bulshada. Barbulshaaleydu waxay sheegeen waagii hore in ay ku kala kacsan jireen madaxdii hore, laakiin hadda qaaraaba waraaqa guriga loo geeyey. Waxaa la yidhi waa khawaariijtii la shaqeeyaane, hadday life soo galaan waa in tallaabo laga qaado. Rag badana hadda xabsi guri laga dhigayoo madaxweynihina cawara markuu hadla waa maqlayseen, wuxuu yidhi barihii bulshada iga caaynan waa tuugay leeyihin. War madaxweynihin dhaaf, Ilaahay ka cabsada, Ramadaana lagu jiraa. Madaxda qaranka yaan la aflagaadayn, hala dhaliila bes. Madaxweyne ceelaan rabnaa, madaxweyne jaamacadaan rabnaa, madaxweyne iskuulaan rabnaa, madaxweyne laamiyaan rabnaa, madaxweyne amniyaan rabnaa dhaha. Madaxweyne wuxuu yidhi shidaalkii aan soo wadaa, badda wixii ku jira aan soo wadaa. Facebook inaan ka caysiin waa qalad madaxweynaha in la caayo, laakiin waa in la dhaliilo. Soomaalida waxaa iskaga qaldan dhaliisha iyo caayda. Caayda ha la joojiyo, Ramadaana la galay. Madaxweynaha wuxuu ka gaabiya ha loo sheego. Madaxweynuhu inkastuu dulqaad yar yahay oo qabiiladii shalayna Baydhabo uga soo jawaabay, cawo hore markuu Xamar ka hadlayna barbulshaaliyid u soo jawaabay. Waa madaxweynuhu ugu horreeyey oo barbulshaaliyid dacwo ka ah. Taas waxay ku tusaysaa dulqaad xumada madaxweynaha. Markaad si usii fiiriso waxaad isleedahay keligii taliyaha maaragta madaxda la yidhaahdo uma dulqaataan qof wax ka sheegto, aaday u necab yihiin. Mid horaa noo joogay oo keligiis taliya lagu sheego Farmaajo la yidhaha, laakiin baraha bulshada free ahaan qof lama soo xiraynin. Hadda Xaydar Shiine iyo raggii aad u qayli jiray oo Farmaajo dhaliili jiray Ingiriiska saddex ninoo joogto, Xasan Sheekh wasaaradda arrimaha dibadda u diray, Ingiriiska looga daba tegay, waraaqaa loo geey. Waxaa la yidhi waxaa Facebook ka sheegtiin waa lala soconaa, haddii dowlad aad soo hadal qaadaan iyo waxyaalo bulsho kicin ah waa laydin jaabaynaa, laakiin wixiina kale waa ka hadli kartaan. Madaxweynihii marka ilaa Ingiriisku dadka uga daba tago ahaa baraha bulshada, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo ka jawaaba bara bulshaale u jawaabo. Qofkii fideogaas arkin anaa haaya u soo diraayo. Soomaalida marka waxaan rabaa inaan ku waaniyo, Ramadaana la galay, qabyaaladda iska dhaafa, caayadan iska dhaafa. Madaxweynaha waa dhaliili kartiin, waa madaxweynihiina, mucaarad iyo muxaafid adduunka ka jiraan. Aniga hadda idala hadlaa Facebookaygan dhowr boqol oo qofaa ku jirto, bar ka mida waxaa laga yaabaa inay soo caayaan. Weligay commentiskoodana ma tirin, blogna ma saarin. Halkan dadka ku jiro oon dhegaysto kala fikrad waa midaa caasi waalidiina, midaa wax mataqaanay aanan akhlaaq lahayn, midaa waxa la sheegaa ku socdaan. Dadku waa kala fikir. Ma dhihi kara marka qofkii aanan laagi shaar ii saarin oo i taageersanayn oo commentis ugu caayo waa tira iyo blogaan saaraa, ma shaqayso. Waxaa laga yaabaa Facebooka markaan furtay ilaa hadda dad i soo caaya waa ku jiraan meeshaan. Tusaalaan usoo qaata Xasan Sheekh dulqaad xumadiisa, weligay qofan baloogay ma jiro. Kii markaan Facebook furtay soo caayta ma jiro weli, ilaa hadda wuu soo qori karaa khayaarka asaa leh. Haddii aan rabo marke inaan wax layga sheegin, commentis inaan lasoo qorin waa xiri karaa, laakiin dadka anaa u fasaxaba. Kii rabaa ha caaytamo, kii rabaa ha ammaantamo, kii rabaa ha sheergareeyo, kii rabaa laag ha saaro. Dee dadkii anaa halkaan iskugu keenay mogta, waa inaa isku wadi kartid marka ka kaa soo horjeedo iyo ka kula socdo. Xasan Sheekh laakiin TV intuu soo istaago wuxuu dhahay baraha bulshada iga caayaan. Madaxweyne, adiga naftarkaada waxaa lagugu xantaa dadka masaakiinta inaad rabtid oo adiga mashruuc guuraa tahay. Dadkuna dimuqraadiyadday kaa rabaan. Anigaana ugu horreeyo, adoonan i codsan oonan i weydiisan cod, haddaad wax fiican la timaado 100 sano iyo coday haddaad tiraa walaa waa kuu codaynaa. Soomaaliya nolol iyo horumar iyo barwaaqo iyo nin samata bixi karay rabtaa. Haddaad taas la timaadid, anigaan jenaraalka reer Hiiraan eh Xasan Sheikhaa la yidhaha 100 sano halee coday haddaad tiraahdo, codka ugu horreeyo sanduuqa anaa leh oo kugu ridaa. Laakiin adugu burcadnimadii iyo tuuganimadii iyo gabadhaada curadda ahoo arrimaha gudaha la geeyey iyo wiilkaada mashruuc loo xiray, walaalka oo cid meel laga raray la dejiyey, iska dhaaf. Dadka ha kuu sinaadaan. War annagiioo Facebook lahoo nala caayo aana weligayna qof block saarin, adigoo dadkii madaxweynuhu oo u dhaarto kitaab u maray oo mas-uulka ah, waxaad leedahay Facebooka layga soo caay, waa leecaay, waa leecaay. Xitaa waxaas awalaa qabiilo masaajid ka soo dhex caynayse. Ninkii Shaydar Shiine Xaydar oo dadkii Farmaajo afka ku bixiyey ugu horreeyey oo gobolka Banaadir iyo Mudulood u hadli jiray oo adiga kuwa hadli jiray oo fiidiyodiisu duuban yihiin, waa xabsi guri London oo xabsi guri ku yahay, adaa xirtay. Waa argagixisadan la diririn oo naga soo fakataa tiri dowlad dowlad la hadlay, dowlad dhan aad dowlad kale erge waxay u dirtay wiil Facebook ka soo hadlay inay xirto. Wax la qaadan kara maaha. Madaxweynaha marka waxaan ku waaninaa, dadku kuma wada taageeraan, shantaas faroodaan sinayn, dadkaanu bilo aadan waa waxay rabaan iska sheegaan. Adaa madaxweyne u ah, waa inaad dhegaysat. Dictatornimada iyo Facebooka laga caayiyo iska dhaaf. Nin haddaad Facebook lahaa leed, waxaan u malayna qofkii comments kaa soo caayo ama qoraalkaa tiri leed ama waa baloogi leed. Anigaanu taas ma sameeyo, taas waa taasaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Ramadaana la galay. Nimankii gaalada ahaa oo yaryaraa oo khawaariijta ahayna waa ogtihiin, Ramadaanka dadka aaday u dilaan. Walaalayaal, ha la fooljignaado, habeenkii yaan la seexan. Nin walbuu is ilaali. Nimankan janno beenaa looga sheekeeyey, adoo soonkii iyo salaaddii ku jiray ku dilaan, qaraxyii isku soo xiraan. Soomaali ha fooljignaato. Waxaan rabaa midaa qoraal iisoo diro, wuxuu yidhi ciidamo dowladdaha Muqokori la gey rabaa. Arrintaasu dulmi cad waa. Reer Muqokori markay dagaalamayeen Shabaab iska saarayeen, ciidanka dowladdu intay jireen meel nabada see ciidan dowlad loo keenaa? Qaskooda iyo fawdadooda iyo taleefanaa la dhacay iyo tuuganimadooda iyo isbaaradooda iyo Shabaaba soo weeraro qoryo ka qaato waa qayilaan, ma rabno. Muqokori hadda waa nabad, boqol boqolay nabad tahay. Taleefanna laguma dhaco, isbaarana lama dhigo. Shabaabkana ayagaa isku xoreeyey oo intii uga dhima rabta uga dhimatay. Wax ay ciidan dowlad uga baahan yihiin ma jirto. Reer Muqokoriyaan laydin qaadin ciidamo dowlad mooryaan kuuma dhinna markaa ciidan dowladeed aragto. Markii dagaalku xirkaha goostay oo gacanta layskula tagayo, meydka laysku kor walisaqaynayo, ciidanka dowladdu intay jireen markaasaa loo baahnaa. See meel nabada inta loo keenay ay taleefanna habeenka u dhacaan? Waaba tuuge. Xamar waxaa ka jira ma arkino. Taana waa taasaa. Guuto ciidana horay uga mid ahayd ciidamadii Hiiraan laga soo qoray ee Eritrea lagu soo tababaray, gudoomiyaha gobolka Hiiraana soo wada. Ayagu waxay ka howlgeli doonaan Beledweyne iyo Baay iyo Bakool inta u dhexayso oo weli Shabaabku ku dhuumaalaystaan. Waxaa kaabi doona ciidamada Itoobiya oo already soo gudbo hadda Hiiraan ku jiro oo ilaa 20,000 oo askari ah ay isla howlgalaan, dhinacaasi u jeesanaan, Lafta Gareen ay iska hor imaanaan. Ciidanka dowladdu markay dagaal galaan, ay meel qabsanaan, ay meel xoraynaan, ay dhimanaan, ay Shabaab la diriraan, waa la ogolaya. Laakiin meel ninkii ay xoraystaan keenaan, taas waa anugu middan diido. Maalintan dagaala markaa ila dagaal gashid, hadhow waa ila joogi kartaa. Laakiin marka meesha xoraysta kadibaan imaana, waxaas tuuganimo u arkaa. Laakiin kuwaan Beledweyne hadda imaanayo oo dhinacaas u jeesanayo oo ilaa Baay iyo Bakool iyo Jubbaland sii quminayo ama xaarada raacayo, kuwaas waa la ogolaya. Laakiin meel nabada oo nin macawis wataa xoraysta, ciidan dowlad boos ugama bannaano. Waa idin salaamayaa. Maalintii habeenku idin wacnaata. Ramadaan kariim. Annagu waxaan joognaa waddan adduunka ka dambeeya. Marka Ramadaanka hal maalinoo muddo kordhinaana loo sameeyey, berri noo bilaabna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Culammada Soomaaliyeed oo hadda ka hor halkan yimid waxay yidhaheen waddanka aa ku nooshihiin ood martida u tihiin ha khalaafinahe, hadday maalin iskaga darsadaan kula darsada. Marka taxalay waxay sheegeen inaysan soon ahayn berri. Marka waddankii masaajidiisa lagu dukanayo oo culimmadiisu wax dujinaysay hadday dhaheen soon maahan maanta, ta annaguna ma soomin. Marka saasna waa ogaanaysiin. Waa idin salaamayaa.